Maxaa adoo sooman haddaad shaqo bulsho ood aad u qabatay dadkaas, ood amnigooda ka shaqaysid, ood nabadgelyadooda ka shaqaysid, qof kastoo iyaga ka mida camalkay qabsanayaan ajirkoodoo kale leediin haddaad ajir xisaabsatid. Ninka masaajidka nabadgelyada kula dukaday, waddada nabadgelyada ku maray, ood qaraxi loo dhigaayey oo dhibaatadii lagu sameeyahayey, bambadii lagu tuuraayey, aad adigu u soo jeeday, u taagneeday, ka celinaysay, mila ajrihi aad leedahay, hayra annahu laa yunqas, idoon laga nuqsaaminayn, laga nuqsaami ma, ajirkiisina waa la hegow, adigana ajirkaagaad leedahay. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: caynaani lan tamasahuma naar, laba indhood naari ma taabato. Caynun taxrusu fii sabiili illah wa caynun bakat min khashyat illah. Il Ilaahay dartiis wax u waardiyeysay ee nabadgelyo bulshadeedii ummadeed ilaalisay, cadowgana ka ilaalisay, iyo il Ilaahay dartii u oyday, cabsi Alla in kusoo dhaca, cadamatullah soo xasuustay iyo koonkan fiiriyey, soo keligiisa ooyey, labadaa indhood naari ma taabato. Maxaad malaynaysaa ninkan iyo qaraxa baabuurta ka soo buuxiyey, soo qaaday, halkan yimiday ee dhahaya iyo ummadii baaba'ay, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii ku baabi'iya, alxamdu lilaahi wakafaa, maanta camaliya barakaysana dhacda dhahaya, ummaddii ka dhigay. Ninkaa ilaalinaya ee naftiisa u huraya ee u soo jeeda ee u hurdo beelay ee qoraxda u taagan, hadduu niyada wanaagsanaado, dadkaa uu nabadgelyadooda ka shaqeeyey, amnigooda ka shaqeeyey, ilaaliyey, ajirkooda koruu leeyahay. Allahu akbar. Muu jeedaa subanahana noo sheega calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka camalkan qabanayno kulli inaan u niyeysano Ilaahay dartii, inaan u niyeysano shaqadan qabanayno waajib Alle uuna saaray. Maxaa yeelay in waxaa la yidhahdaa waxifdu diini uma nafsin maal nasab wa miluhaa caqlun wa cirdun qad wajab. Waxa ugu horreeya la ilaaliyo diinka waay, waxaa ku xiga nafta, maalka, cirdiga iyo sharafka. Mujeedaa waxaasoo dhan baa la ilaalinaya. Diinkaa la ilaalinayaho khuraafaadka iyo waxyaabahan diinka ka mid ah inuu lagu soo daraayo oo ummadda lagu baabi'inayo, dhiigoor lagu banaysanaayo iyo shaar diimad lahunyaha laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa naftiyaa la ilaalinaya in la dilo oo la dhaawaco aa laga ilaalinaya, oo qolada dilaysa oo horarka ahayd ayaa laga celinaya. Waxaana la yidhaahdaa hadda saa waa tawxiidsanaya nimankaanu, waana qarxinaya, waa tawxiidka tawxiidsana, anaa tawxiidsaaye, miiga celiye horta. Anoo muxuu leeyahayaa masaajidkan laabkiisa u fariistay, masaajidka laabkiisa aan markuu salaada ka soo baxa nag idhi mara calalana laa ilaha illa Allah muxamadu rasul inuu ku qoray oo meel suruu leeyahay, qoftii wax ka sheegta yaa waa gaalowday, murtad waay. Warxaad ula jeedaa adiga maradaas tawxiidka ku qoran iyo qofkii dhahaya yaa qiimo badan? Nabiguna uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'minin. Adduunyadan oo baaba'da aa Alla agtii ka fudud in qof muslima la dilo mu'mina. Kam aa la dilay hal maalimaha sooba waxaa lagu waa 1000 qofood ka badan aa xataa la arag hilibkoori intay aadeen. Markaasaa igaariya soo rogsada u xamdalaysaa, asagoo Ilahay uga mahadinaya inuu dad camaliyo barakaysan. Camaliyo barakaysan ma dhacin. Dadkaa iyaga had marka la dagaalamaysaan, naftana bixinaysaan, waxaan rabnaa in niyada Alla wanaagsado, waxa la qabanayana si aan qiyaamo Ilahay ajirka nooga hibaabin. Marka qolooyinkaa iyaga oo nuuca u shaqeeya ee masaajidda u fadha ee ummadilaynaya, qofka ka difaacaya, herya habeen u soo jeeda, ilaalinaya, hurdalla, hadduu ajir xisaabsado ajiruu ka helaya. Waa nafti qaabka loo ilaalaya. Maalkaa la ilaala dheh, tuugadii, xatayadii, xataya kaliya maahine inaanu meelaan mudin lagu baxsho. Haa, in mushaarku markuu soo dhaco dhilla oo iska yar markay soo dhacaan, inta ilmihii loo diri lahay xataa in geed la yidhahdo 1xBet la soo qaatay, in la riday la yidhahdo xoogaan ka gaada ee galaw galaw qalalaaf, war waa la tagiya haddana la yidhahdo waa ogow, waa khamaare ogow, yaa waa khamaare ogow, waxba xataa soomka ajirkiisa nuqsaamayo ka mid yahay, yaa bikafay hasirin taqalqalu. Markaasaa la gedgedaa. Allana wuxuu ka yidhi khamaarka, wuxuu ka yidhi tabaaraka watacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waxaa ku xig: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, inuu dhexdiina caro dhigo. Maanta haddaan iyo lamada boqol ku ridda saad u kala lawayso, sow kaaga guraayo iyo kaa siiyo, yaa birta ku qalluuci saad u leedahay, birta la ku sii, waa qaba diiday, waa daysay, khadkaa halaabay saad u daldalayso, yaa muu jeedaa. Hadhow salaanta waxay leedahay ilmahaaga waa kuwana qabso, shaqaysamay siday ku leedahay. Wallah shaqada marka asay inta maa idoo tuuriyotamays ee albaabada tuuriyaysaa la arka, idoo albaabada tuuriyaysaa la arka.
Sow cadaawadi ma an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, soo ma cadaawadii iyo colkii iyo isnacaybkii ma abuuriye mase ma abuurin? Ma ka fogaaw, ka fogaaw. Adduunya aakhira beel waaye. Soomka waa kaaga dheelayaa, ajirkaa tarta waa kaaga dheelayaa, ilmahaaga waa kaa dayacmayaan, naftaadi waa dayacmaysaa, indhahaagi waa kharib ile bahalkaanad maanta dhamdayoweysaa, waad xanaaqsan tahay, adiga dhan confused tahay, shaqadaad qabanaysay, hawsheed ummadda aad u haysa waad dayacmaysaa. Meelow ku roon yahay lawaa yaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa waxyaabaha daraagiska oo daroogada in layska dhaafo. Fiiri, wax ugu yar Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiira. Maalkaaga ha ridridin oo meel lama ogola inaad inta ka baxo saakay anoon soonayn, soon ido ahayn, aan iya maqaayadan tago, koob iyo basabuusa ka dhifto, kaa kala tago, lama canjeera iyo xaba koob shaah ku dhifto, kaa kala tag. Waxaas oo maalku dheelka inaan hal mar fadhiisto wax cuno hala rabaa. Inaan maal meelba toog iyo tago, koba ku gooyo, wixii dhammaay aan ku laayo, si walaxaan anigana wax ii tarin, maalkaygina baaba'shay aan ku baabi'iyo, lama ogola. Walaa tubadir tabdiiran. Xaa ku xiga? Ina almubadiriina, kuwa maalkooda ku dheela, kaanuu ikhwaana shayaaiin. War yaa naga mido inuu shaydaan walaala naqda raba horta? Yaa wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuuran. Ogow, nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam baa u sujuud layidhi bis, asagoo yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga maa ninkaasu sujuudaa wuri. Xaa la yidhi? Adiga bax iyo wuxuu ku raaca naar jahannama la yidhi, baxaa la yidhi, adoo haydaarsan oo lacnad Ilahay kugu dhacday. Markaasuu Ilaahu ii sug, nimankan aan sababtoor u baadiyoobay aan waxaan u fadhiisaa wuri waddadaa toosan oo Alla uu yidhi: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddadaa toosan oo yidhi Alla iidaa raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka kaloo hareeruhu leexaayo shaydaanku idinkugu yeeran ha aadina, oo fatafaraqa bikum can sabiili, ilaa waddadiisa oo idinkala tagaan. Oo uu yidhi aan u fadhiisaa wuri laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, halkaasaan isbaara khatara dhigaa wuri jidgooya. Uma la'aatiyannahum kuyi min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim wuri, horay iyo gadaal iyo bidixii midigaan ka weerarahu. Kor waxyigaa ka yimaad bogta ka imaama karo. Marka wuxuu horay iyo gadaal iyo bidix iyo midigaan iyo ka weeraraan heli mayso wuri inay Ilaah kugu shukriyaan. Xaa la yidhi muga? Qaala khruj minha mad'uuman madxuuran laman tabicaka minhum laamla'ana jahannam minkum ajmaciin. Adiga iyo wuxuu ku raaca horta tag, bax adugu, wixii adiga iyo soo raacana naar jahannama la yidhahan liq idinka sii hawri Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa naarta jahannamana camu nabiy aa ugu sal alay slam, nabigu suubanaha adeerkii Abu Taaliba ugu naar yar, lamada gomodoodaa lama dhimalood laga saaraa, maskaxdiisaana la buraysi ugu waa midka ahlunaareedka ugu yar. Yaa wuxuu mogta Sheekh Axmed Codiyow wuxuu uri: jiljilcana jimihiinna taagtee jaxiimadima u joogsa doona. Yaa jiljilcana jimihiinna taabtee jaxiimadima u joogsa doona. Waxaa kaloo yidhi: raran ninkii ku roogsadayaa rabeeye, maandhow ninkii la ruubshana soo u ray hawri. Bal adigu cagagubahan iyo caga kobaha siibata ku lugay, waa cagagubahan qorraxda maarsa kaliya ogow. Yaa waa cagahaad qaadqaadaysaa, ka warran mahaas, ka warran yaa oon saaxiibna lahayn. Ilaahay hana sugo. Waxaa la rabaa marka inaan wakhtiganaga ka faa'iidaysano. Shaqadaad qabadaysiin waa shaqo ummadeed, waa shaqooyinkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ummadaha dadka qabta uu ajir u ballan qaaday, laakiin waxaa la rabaa in la ajir xisaabsado. Nimanka iyaga oo na kharibay ee waddanka horumarka u diiday ee maalin kasta baabi'inaya ee dadka muslimiinta tuuxisa masaajidda iridoora u fadha dilaya, suuban wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhahay nimankaas horta waa niman caqli daran oo aqoon yar, qur'aanka akhriya intooda oon fahmino, intooda oona dhaafin, hadalkii nabiga calayhi salatu wasalam daliishta, u maleeya inuu hadalkaas iyagoo daliil u yahay, laakiin iyagoo daliil ku ah muu jeedaa. Yaa dila muslimiintay dila, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Muslimiinta bisay baabi'iyaan, qof kalena ma taabtaan, gaala kama dhiigsiiyaan. Adoo saa'ima marka ee sooman ee ilaalinaya wuxuu kugu gaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dayici maayo, laakiin adigu niyada quruxso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkan sababa uu leeyahay. Muhaajir ibnu Qays nin la yidhaahdo, Umu Qays waxay soo waa muslimta, asay tiri: waa baxa aniga magaalada Madiina aada. Asuu waa kuraasay tiri: haddaad rabto xagga imaw, tiri, xagga imaw. Iid Ilaahay dartiis u hijrooni, iid darteed u hijrooday. Markuu xagga tagay, suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaashu waxay ku asaxdaa u niyada.
Yusiiba aw imra'atin yankixuha, amba naagow inuu guursado rabo darteed u aada, xaa la yidhi? Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Hijradiisu waxa uu hijrooday un waay oo amba adduunyadii amba maalkii, aakhirana hal xaba kuma leh. Haddaan muga u soo galo igar dhilanaan ahay oo hooyo aan rabo inaan iyo aabba hor diido, aan boolisku soo gala, ka warran inaan lamada boqol iyo wax dhila aan ka qaato, meelahayga aan foorfoorsho, xoogaa dadka isku aadadaan le hajaw aan ka raboodo, ajri ma keelahay kulata? Ajir ka heli ma. Laakiin haddaan u soo galo inaan bulshadan amnigeeda ilaaliyo, waxa khaldan aan wax ka saxo, ninkii gardaro aan soo qabto, wanaagga aan ka shaqeeyo, aan dadku amni say u helaan, ka waran? Ma la mid yahay ninkii inuu ku dheeldheelo oo xoogaa oo istoorax toorax soo gala? Ma isku mid ay naqaan? Isku mid naqama. Wax walba waxaa lagu kala degay niyadaa lagu kala tegey. Marka nimanka ayagaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuuba liman qatalahum aw qataluuh." Laan jannaada u sugnaato qofka iigu dilan amba asagu dila. Nabigaa taminiyey: "Lainaan adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin aw qatla hamuudin." Nimankaa iyagaa aad dagaal lagula jiraa. Waxaadna tihiin gaashaankii koowaad. Waxaad mudan tihiin in laydinkaga mahad celiyo, waxaad mudan tihiin in laydinku ammaano, waxaad mudan tihiin in laydinku abaalmariyo, waxaad mudan tihiin in meel walba laga sheego ciidamada qaranka. Meel walbay joogaan, qolaba meel bay ka haysaa, qolaba meel ayay ka haysaa. Waxaad mudan tihiin in aad heshaan adeeg la qabto oo dawladdu qabto, dadkeeda u qabato, dadka ugu horeeyo in loo qabtaa mudan oo ilmahoore owlaaddaad loo qabtaad mudan tihiin. Laakiin waxaa la duruufaa jirta, waxaa la rabaa in lagu sabro. Soonkana ha loo sabro, ha la soomo, ha laga ilaaliyo waxyaabaha buriya, beenta, maalayacniga, jarta, laadhuuga, qashinka. Waxaa kale ha la iska dhaaf, jaad iyo sigaar ha la iskala helo. Wax ka soo gelaya oon adduunya aakhira beel ahayn, oon wakhti lumis ahayn, oon maalku dheelid ahayn ma jiraan. Ku cayili maysida ogow, yaa ku cayili maysida ogow, maalkaaga waa baaba'ey ogow, ilmahaaga waa qadaayana ogow. Qaraaba miyo? Ilaan qaraabada in la xiriirsho waa waajibe. Qaraaba haddii wax birka kaaga baahato, waxaan hayaad leedahay, saad indhaha shidanaysaa. Maraad jirayso iyo maraad la fadhido aad naqanaysaa iyo maraad xooga isqalluucisay, goormaad adduunyo qabsanaysaa? Marka wax kasta daroogana xaa la yidhaha mataqaaneen? Maa askara kaiiruhu faqaliilu xaraam. Intoora badan waxay wax ku dheesho, waxoora yarna waa xaaraan. Waxaa kaloo la yidhahdaa alkhamru maa khaamara alcaql. Khamro waxaa la yidhahdaa wax caqliga daboola. Jaadka mugaan cunaa, ka warran kaartadan dejaa kaj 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 ee khuuqda ee khaaqda aan ku hayo ee candhuufta dhinaca u tufaayo oon leeyahay aan waxa jeexaayo, waxaan howhaada oo wahmiga hadhow haddaan tufana eber ay naqanayaan, iyo farxaddii ku dhumaysa mahaas oo qosolkii beenahayu jiray eber ou naqanayo, oo adiga dhan aad naqayso nin isku duunsan, ka waran? Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, axsan Allahu ilaykum. Culamaa tihiin. Waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo tiinaba Alla ka cabsiga inaan iyo bishan Ramadaan inaan ka faa'iidaysano, bulshadana in muga loo adeegayo la ogaado shaqadaad qabaysaan in ajirkoodoo kale aad leedihiin haddaad niyeysataan. Waayo inaan niyada acmaasha aan Alla naga aqbalo, inaan iya dhibtoonno, haddana acmaasha Alla naga aqbali waayo bisababi niyaatina, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Marka shaqada ugu fiicnaada haysiin, amniga bulshadanaad ka shaqaynaysiin, dhibkoori aad isu dhigaysiin, bulshadan ha loo dhimriyo. Waa laydin caayaya, dhagaxaa laydinku tuuraya, waxaa laydin leeyahay tuubaad tihiin baa laydin dhihi doonaa. Waxaasoo dhan dheg shalaqawsina. Ujeeddada iyo hadafka loo socdo aa ka weyn u ah in waddankana amni helo, dowlad xoog la helo, dadkaanu ay nabadgelyo masaajidooda ku aadaan, waxbarashadooda ku aadaan, shaqadooda ku qabsadaan, adduunyadoodana ku qabsadaana loo socdaa. Shaqadaas loo socdaa ka weyne caytanka iyo xagxagashada iyo tuugaa tihiin iyo adinkaasaana iyo waxaas dheg shaqawsiinina.